Garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu jeediyey goloweynaha, taasi oo hore loo keenay golaha wakiilada, islamarkaasina qaarkood soo jeediyeen in xeerkaasi la laalo. Garyaqaanka oo ka mid ahaa xildhibaanadii xeerkani soo sameeyey ayaa waxa uu ku dooday sidan.
Deedu ay tahay licensing-ka iyo regulationka, inay xeerar iyo nidaam iyo hogaamin u samayso shirkadaha caymiska dhisaya, liisankana siiso. Ee iyadu shirkad wax cayminaysa maaha. Shirkadaha wax cayminaya ayay sharci siinaysaa, sharcadaha wax cayminaya ayay u fududaynaysaa siday u shaqayn lahaayeen. Waxa weeyaan waa khidmaday ka qaadaa, nidaam bay u samaysaa, dakhal waxa halkaa ka soo gala. Xagga maaliyadda, iminka baanka oo kale aan ku soo darnay guddidan, sababta ugu jiraa waxa weeye hay-addani waxay la qaadaysaa, macnaha waxa weeyaan shirkadahan caymiska ee dalbanaya ruqsaddu waxay ururinayaan ummad bay lacag ka ururinayaan. Nidaamka ay u baahan yahay inaan baan furto ayuu u baahan yahay inaan shirkad caymis furto, maadaama aan lacag qaadayo. Sidaa darteed damaanaad baa laga rabaa, oo xeerku wuxuu dhisi doonaa, xeerkan caymisku wuxuu dhisi doonaa damaanadaha laga doonayo si aan u furto qofku shirkad caymis u furto. Maadaama damaanadihii laga rabo, damaanadaha waxaa haya oo la rabaa inuu hayo hantidaasoo gacantiisa ku hayo ama hubiyo waa central banka. Central banku sidaasaan uga maarmi weyn oo kale. Waxa weeyaan dhinacna waxay ka tahay hay'ad dhaqaale oo ilaalinaysa oo maamulaysa hay-adahan caymiska, lacagahan ay qaadaan halkay dhigayaan iyo siday inay kantaroosho. Ma yihiin dad intaan anigoo qaawan meel iska imaado inaan idhahdo dadka lacag keenkeena.
Dhinaca kale, Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah isna mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu naqdiyey xeerkaasi, waxaana guud ahaan uu meesha ka saaray inaanu xeerkaasi suurtogalahayn aasaaska hay'adda caymiska, balse loo baahan yahay xeer guud oo caymiska Somaliland ah amba siyaasad qaran oo qodobkaasi laga yeesho. Hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Marka annaga waxaan ku talinaynaa in arrimuhu siday u kala horreeyaan aan laga bedelin, ay dhaqanna inoo noqoto. Ilaan dowlad gaamurta baynu nahay oo 30 sannadood jirtaye, yaynaan sidii dee moogtay boodboodkan la iska daayo. Marka hore xukuumadda waajib waxa ku ah inay ummadda u keento siyaasadda qaran ee caymiska ay ka leedahay. Siyaasaddaasi markay timaaddo, ay xukuumaddu shaaciso, waxa imanaya markaa waxaa la samaynayaa xeerkii caymiska qaranka lagu maamulayey caymiska qaranka. Caymiska qarankana waxaa bixin doona shirikado dee madax bannaan, xukuumaddaa ka qayb geli karta. Marka imika waxaa laga bilaabay hay'addii hoggaamin lahayd caymiska. Haddaba caymis aan jirinba oon sharcigeediiba la ogeyn ayaa waxaa la leeyahay hay'addii hoggaamin lahayd. Oo maxay hoggaamisaa? Xeerkiina ma jiro, siyaasaddiina ma jirto. Marka annaga waxaan u aragnaa khalad inay tahay Britain loo codeeyo. Haddii loo codeeyana khasaare weyn baa ka imanaya. Waxaa dhici doonta xeerkan iyo hay'addan kan loo sameeyey intay iska hor yimaadaan in labadaba la tuuro. Marka waxaan ku talinaynaa, war dal curdina ma nihine, 30 sannadood baynu dowlad hayne, dhaqamadii hore jiri jiray inaan la bedelin. Iminka waxaa soo baxaysa xukuumaddan deg deg baa ku jira, xeerar badan ayaa iyadoon samayn ayay hay'addii hoggaamin lahayd keenaysa. Komishanaa la magacaabaya, xeerka tamartaa ka mid ah. Iyadoon xeerkii la baasgarayn oo xeerkii yaallo ayay xukuumaddu soo magacaabaysaa guddidii hoggaamin lahayd tamarta. Waar xeerkii mee? Xeerkaa ha soo dedejiyeen, xeerkaa goluhu ansixiyo. Markuu xeerkaa goluhu ansixiyana hay'adda dhismaheedii ha la galo. Annagu sidaan waxaan u aragnaa khalad. Waa ilmihii oo cid dhashay aan la garanayn, hooyadii laga soo hormariyey, oo hooyadii meeday, ma hawadu ka dhashay? Markaa tanaaqud baa iman doona. Waxaa iman doona berrito qodobo xeerka ku jira inay ka hor yimaadaan kan, oo markaa labadiiba laysla tuuro, kabiyo xaarkeed oo laysla tuuraya. Marka annagoon canaananayso.
Guud ahaan Somaliland ma laha xeerka guud ee lagu maamulo caymiska Somaliland, islamarkaana sidoo kale ma jirto siyaasad cad oo qaranka Somaliland uu ka leeyahay caymiska. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.